Madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu u guuri doonaa furimaha hore ee dagaalka, halkaas oo kaga dhawaaqi doono dagaal guud oo ka dhan ah kooxda Al-Shabaab. Laba urur oo ka mid ah ciidanka gaarka ee madaxtooyada ayaa la geeyay degmada Cadale ee gobolka Shabeellada Dhexe. Mucaaradku waxay qorsheynayaan inuusan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uusan ka bixin magaalada Muqdisho iyadoo aanan la gaarin heshiis siyaasadeed. Beesha caalamka ayayna sidoo kale wargelin muhiim haysiiyeen. Waxaynu dila wadaagi doonaa macluumaadka iyo sidoo kale wararkii ugu dambeeyey. Qorshaha kama dambeysta ayaa uu gaaray madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo dagaalkii Al-Shabaab oo dib loo soo nooleynayo xilli markaasi diyaargarowgii ugu dambeeyey ay soconayaan. Marka hore soo dhawaada saaxiibayaal, taariikhdu waxay ku beegan tahay 24-ka bisha toddobaad ee Julaay, sanadkuna waa 2026. Haddii aynu ku bilowno, madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa horaanta bisha Agosto oo maalmo kooban ay naga xigaan waxa uu u guuri doonaa degmada Cadale ee gobolka Shabeellada Dhexe. Madaxweynuhu waxa uu halkaasi uu kaga dhawaaqi doonaa dagaal guud oo ka dhan ah kooxda Al-Shabaab, kaasi oo laga bilaabi doono gobolada dalka. Waxaana uu si toosa madaxweynuhu u shaacin doonaa in dalku uu dagaal waaday, islamarkaana ay soo gabagaboobeen waayihii la xiriiray in Villa Soomaaliya iyo sidoo kale qabowga lagu jiro, laakiin taasi beddelkeeda ay noqon doonto in furimaha hore ee dagaalka lagu cadaabo kooxda Al-Shabaab, islamarkaana gebi ahaanba dalka laga dabargooyo. Waxaynu ognahay sanado kahor in dagaalkii kooxda Al-Shabaab lala galay deegaano fara badan oo istaraatiiji oo muhiim ah lagala wareegay, islamarkaana ay dowladdu ay guulo waaweyn ay ka gaartay. Laakiin dagaalkaasi markii uu socday ku dhowaad 2 sano ayuuna sidoo kale isdaagay, waxaana awooddii kooxda Al-Shabaab ay dib usoo noolaatay, iyadoona kooxdu ay markaasi 2025-kii inta badan la wareegtay degmooyin iyo deegaano muhiima oo ka kala tirsan gobolka Shabeellada Hoose, Shabeellada Dhexe iyo sidoo kaleeto Hiiraan. Haatan mar kale madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaana si gaar ah waxauu markaasi saraakiishiisa ugu sheegay in uu aadayo furimaha hore ee dagaalka, inta kooxda Al-Shabaab laga adkaanayana in uu furimaha hore ee dagaalka uu kusii sugnaan doono, islamarkaana uusan dib dambe ugu laaban doonin magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Taliyaha sida gaarka ah madaxweynaha ugu dhow ee lagu magacaabo Aadan Dheere, islamarkaana ka tirsan ciidanka madaxtooyada, ayaa waxa uu kaxeeyey laba urur oo kamid ah ciidanka xoogga dalka, kuwaasoo uu ku hubeysan qoryaha culus iyo sidoo kale kuwa fudud iyo qoryaha kale ee toogashada loogu talagalay ee lagu magacaabay snaabarka, waxaana la geeyey degmada Cadale ee gobolka Shabeellada Dhexe. Si gaar ayaana sidoo kaleeto loo qorsheeyey goobta uu madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu degi doono, islamarkaana diyaargarowgan waxa uu yahay mid si weyn xilligan markaasi loo diyaariyey, islamarkaana qorshihii ugu dambeeyey ay dhammaanba markaasi ay wada gaareen ciidamada iyo sidoo kaleeta mas-uuliyiinta dowladda federaalka ee Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa ka go-an inuu mar kale uu dardargeliyo dagaalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab, islamarkaana awoodooda een markaasi la wiiqo. Cadale ayuuna sidoo kaleeta madaxweynuhu uu saldhigan doonaa. Waxaynu ognahay dagaalkii bilowday dabayaaqadii sanadkii 2022-ka, islamarkaana dadka reer Hiiraan ay inta ugu badan xilligaasi ay dagaalka ay bilaabeen, in uu ahaa qorshe markaasi si weyn madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo isugu dayay gobolada dalka in dhammaanba markaasi laga saaro kooxda Al-Shabaab, laakiin waa ay guuleysteen. Galgaduud ayuuna sidoo kaleeto uu tagay, Hiiraan ayuuna sidoo kaleeto uu tagay, Koonfur Galbeed ayuu sidoo kale madaxweynaha xilligaasi tagay, Jubbalandna madaxweynuhu waa uu tagay. Dhammaanba deegaanadaasi si wadajira ayuuna sidoo kaleeto madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu kaga dhawaaqay dagaalka guud ee ka dhanka kooxda Al-Shabaab. Laakiin xilligaasi siyaasadda ayaana sidoo kale mashquulisay, oo marka la eego damacii Itoobiya ee badda ayaana sidoo kale kusoo furmay, xilli markaasi dowladdu ay qorsheynaysay horaantii sanadkii 2024-ka in dhammaanba markaasi laga adkaado Kooxda Al-Shabaab, laakiin taa waa ay dhici weysay, waxaanay sidoo kaleeta noqotay natiijo laan iyo sidoo kale fashil. Laakiin madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud hadda mar kale ayuuna sidoo kaleeto uu qorsheynayaa in inta badan markaas gobolada dalka si wadajir ah looga bilaabo dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab. Laakiin laba su-aal oo waaweyn ayaana sidoo kaleeto arrintan ku gadaaman, una baahan jawaabteeda in laga helo madaxda qaranka, islamarkaana looga baahan yahay in ay noqoto mid si weyn markaasi loo taxliiliyo, islamarkaana madaxweynuhu uu jawaab uu ka siiyo dhammaanba markaasi shacabka Soomaaliyeed iyo sidoo kaleeto madaxda mucaaradka. Midda koowaad oo ay dadka qaarkood isweydiinayaan ayaana sidoo kale waxay tahay: madaxweynuhu maxay tahay sababta uu markaasi uula heshiin leeyahay xubnaha mucaaradka isaga ka aragti duwan? Maxayse tahay sababta rasmiga uu markaasi u qancin leeyahay? Maxay tahay sababta uu madaxweynuhu ugu dhaga adeegayo wadahadal iyo sidoo kale heshiis siyaasadeed in markaasi la gaaro? Furinta inuu madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud xilligan uu aado, xubnaha mucaaradka qaarkood waxay markaasi ay qabaan in aynan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud daacad aynan ka ahayn, laakiin qorshihiisa ugu badan ay tahay in uu kaga dhuunto wadahadalka iyo sidoo kaleeto dadaalada ay beesha caalamka ay wadaan ee la doonayo in heshiis rasmi ah oo kama dambeysa looga gaaro arrimaha jira ee la xiriira doorashooyinka, islamarkaana doodoodu ay xilligan markaasi ay taagan tahay. Waa mid si weyn loo hadalhayo, waana mid markaasi ka turjumaysa arrintani in ay tahay inuu madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud in uu guuro furinta hore ee dagaalka, inay tahay in uu ka dhuumanayo heshiis arrimaha la xiriira doorashooyinka in la aado. Midda kale, dadka qaarkood waxay markaasi ay leeyihiin dagaalka Al-Shabaab midnimo ayuuna sidoo kaleetu u baahan yahay, ee uma baahna madaxweynuhu inuu isaga keligiisa go-aan uu qaato, islamarkaana mar kale uu dagaalkan uu galo. Dagaalkii sanadkii 2022-ka la galay dagaal kacdoon bulsho iyo cadaadis ay shacabka ay saareen kooxda Al-Shabaab ka dhashay ayuuna sidoo kale uu ahaa, oo Hiiraan xooggiisii ka bilowday, goboladii kale ee dalkana markaasi ku fiday. Arrintaas ayaana sidoo kale waxay markaasi muujisay in ay ahayd midda ugu weyn ee xilligaasi dhalisay dagaalka Al-Shabaab, ee ma ahayn qorshe loo diyaargaroobay, islamarkaana dhammaan ay dhinacyadu ay diyaargarow xoogan ay markaasi muujiyeen oo si wadajir ah markaasi loogu dhaqaaqay sidii kooxda Al-Shabaab looga adkaan lahaa. Laakiin hadda mar kale ayayna sidoo kale arrintan waxay muujinaysaa in madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud looga baahan yahay in uu qaato go-aanka la xiriira in mucaaradkiisa uu la heshiiyo, islamarkaana dagaalka Al-Shabaab wadajir iyo sidoo kale midnimo loo galo, si dhammaanba markaasi Soomaalidu ay u wada guuleystaan. Laakiin haddii aynan intaasi dhicin, waxay noqon kartaa dhabarjab kale iyo sidoo kale culeys kale oo madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud markaasi aan soo fuuli karaan. Go-aankan iyo sidoo kale tallaabadan ayaana waxuu yahay midka keliyahay sida weyn markaasi loo hadalhayo, islamarkaana looga baahan yahay madaxweynuhu inuu markaasi isaga u hogaansamo amarka mucaaradka, islamarkaana uu qaato go-aanka la xiriira mucaaradka. Cadale haddii uu mar kale madaxweynuhu gaaro halkaasina uu kaga dhawaaqo dagaal guud oo ka dhana kooxda Al-Shabaab, oo xilligan markaasi gobolka Shabeellada Dhexe dhaqdhaqaaq xoogan uu ka socdo, Hiiraanna dagaallo culus saacadii ugu dambeeyay lala geliyay kooxda Al-Shabaab, Shabeellada Hoosena deegaano muhiima oo istaraatiiji ah kooxda lagala wareegay, waxaa muhiima sidoo kalena loo baahan yahay madaxweynuhu inuu dagaalkani markaasi mideeyo, dhammaanba gobolada dalkana si wadajira markaasi ugu fuliyo. Haddaba waxyaabaha kasoo kordha socdaalka guuritaanka madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, wararkeena dambe ayaan iskula wadaagi doonaa.